Qoys haddana mas-uuliyaddaasoo jirta ayay wakhti badan geliyeen waxbarashadooda. Markaa runtii in si gaara loogu hambaliyeeyo way mudan yihiin. Waxaa kaloo si gaara ugu hambaliyeynayaa hablaha ka qalin jabinaya qaybta post graduate-ka oo u badnaa hablo hooyooyin ah, iyagoo culayskii hooyanimo uu saaran yahay ayaa haddana ay dadaal badan geliyeen. Waxyaabaha la yaab kalena soo maray waxaa ka mid ahaa in hooyooyinka dhiganaya qaybta post graduate-ka gabadh ka mid iyadoo 4 cisho un foola ay ku soo beegantay difaacii buuggeega ay ku qalin jabinaysay, kadibna intay difaacii imatay ay buuggii difaacday. Waxaa jirtay gabadh iyada oo difaacii ku jirta oo dhegaysigii la wado oo su'aalihii la wado ay fooshii ku qabatay meesha oo cusbitaalka loola ortay, haddana si guula u dhammaysatay hawsheeda. Markaa gabdhahaasi in si gaara loo hambaliyey ayaabay mudan yihiin. Waxaan leenahay ardaydaasi meesha ka qalin jabinaysa post graduate-ka, dadaalkaasi aad muujiseen ee gaarkaa waan idigu hambaliyeynaynaa. Waxaad ka dhabayseen hadalkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde ahaa: "Lama heado waxaan idinku hawshoone, naftaa loo hantaaqa higsa leedahay." Maanta waad soo gaadheen halkii, hambaliya ayaa idin leenahay. Waxaan intaasi raacsanayaa Jaamacadda Camuud 9kii sane ugu dambeysay waxay bixinaysay barnaamijyo post graduate ah oo markii la arkay baahida loo qabo iyo dadkiiyo waxbarashada wadamaanta iyo dibadda ayaa in halkan laga bilaabo. Post graduate-ku Boorama iyo Hargeysaba waa ka jiraan. Boorama iyo Hargeysaba ay ka jiraan ayaa sanadkii dhaweytana waxaan ku soo darnay in la bilaabo post graduate programs ku baxaya qaab online ah. COVID-19-ka waxaa ka mid ahaa inaynu ku tababaranay inaynu waxbarashada online-ka samayn karno. Dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo gobollada bariga ee Somaliland, Puntland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa codsiyo badan noo soo dirsaday in barnaamijyada online-ka aan bilowno, maadaamayna soo gaari karayn kambasyada aan ku leenahay Boorama iyo Hargeysa. Tii baan annaguna ka dhabaynay. Eega ardaysay baa sanadkii koowaad dhammaysatay, 54 arday oo samaynaysa shan takhasus oo kala duwan. Sanadkanna diiwaangelintii waa inoo furmaysaa 15-ka Sebtembar. Oo ka mid a ardayda undergraduate-ka facasa digriga koowaad, haddii aad shaqo ka hesho Boorama iyo haddaad shaqo ka hesho meel Boorama ka baxsanba, haddaanad soo gaari karayn Boorama iyo Hargeysa, gurigaaga jooga,